Ridan howlgelyowkii dugsigii hoose dhexe ee sare 15-tii May iyo welibaa ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin isu qaybkay guddoomiyaha gobolka Banaadir waana ee duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ku daray safaaradda Masar ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho iyo weliba uusa bogaaday intii wasaaradda walbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya door muhiim ay ku qaadatay reedin howlgelyowkan iskuulkan.
Ugu dambeyntii, saan aragnay, iskuulku waa uu bilowday, waxbarashadiisana waa ay socotaa. Waxaana farxad gelisay macallimiinta masaaridana noo sheegeen ardaydii lagu bilaabay galaaska nus saaci u horreeyey wixii lagu barayna inay xifdeen si ugana jawaabeen sidii ay ahayd. Marka taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa carruurteena inay yihiin kuwo fahmo badan, kuwo diyaar u ah inay wax bartaan. Annagana waxaa naga go'an inaan maaragtay wax allaale wixii taakuleyna u fidino. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa in iskuulkiina furan yahay, waxbarashadeena ay socoto. Dhammaan ardayda Soomaaliyeedna cid allaale ciddii doonaysa inay wax ka barto 15 Mayna ay maamulka la soo xiriiraan.
Mas-uuliyiin ku darartay safaaradda Masar ee Soomaaliya iyo weliba yeesheenta dugsiga hoose dhexe ee sare ee 15-tii May oo dib u hirgelin lakasuubi iyo kaalin muhiim ay ku qaadan doonaan.
لن أطيل عليكم. ألف مبروك لوجودنا اليوم هنا. إن شاء الله في خلال أشهر قليلة سيكون مستوى الطلبة على أفضل ما يكون. مهمة كبيرة على عاتق البعثة التعليمية.
Wasiirka wasaaradda walbarashadii hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba uu sheegay inti iskuulkan ushayd ka dowladda federaalka Soomaaliya galanta kahayti hatina usey ka dowladii maamulo doonta.
Aad ayaan maanta u faraxsannahay. Maanta tani waa haddana mid kale, taariikhdii mar kale isa soo bandhigtay 29 sano kadib, in haddana maanta aan arkayno waxbarashada kuwoodii ugu tayada badnaa in maanta haddana aan dib aan u keenayno. Waxaan jecelnahay maanta in taariikhdaas iyo sumcaddaas iyo, ma arkaysa, kaalintaas Soomaaliya ay ku laheeday caalamka aan soo celino. Taasna waxaan ku soo celin karnaa inaan hadda abuurka dhigno wiilasha iyo gabdhaha halkan imaanayo, aan rajaynayno inay helaan waxbarasho taya leh oo, ma arkaysaa, leh waxbarasho dhab ah.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhaba.